Bani aadamku sidau u dhaqmo ma ahan inaad qolo walba heshiis aad la ahaan kartid maaha. Inaad qolo walba heshiis la qoto waa inaadan waxba ahayn waay. Qolo walba heshiis aan la ahay macnaha waxba ma ahid waay. Dadka aan waxba ahayna saa u fikira, waxna aan noqon karin. Sababta waxa weeyaan, maaragtay, bani aadamkaaba sida yacni bani aadamku inuu isqoomo kama maarmaya, xataa ilmaha guriga isla jooga, xataa ninkii naagtiisa. Soo ma jeed? Ma dhici karto qof dadku maaragtay had ya jeer nabad nabad wax jira maaha. Ha, diinta Ilaahay baa, diintii Ilaahay rabbigii uu soo dejiyey aan nabad weyday. Soo ma jeed? Ilaa yowmina haada lala diriraya. Marka waxa weeyaan adiga adinka laftiina inaad dagaalkaas ka mid noqotaan ceeb kabiira wa. Soo ma jeedi? Marka waxaan wax jira maahane, niman yahow, waxa weeyaan sida saxa u soo joogsada, sida saxa u soo joogsada. Meesha khad saxu ku jirana raaca. Meel sax ku jiri karo oo qof Soomaaliya ama qof muslimu raaci karana waxaa ka jira diinta Ilaahay oo lagu nabdi karo. Ayadaa nabad ah, ayadaa nabad ah. Ilaahay baa ku sheegay, meel kaloo nabadihi ma jirto. Udkhuluu fi silmi kaafa, kulligii nabadda gala, nabadoo dhan gala. Labaduba waa lagu fasiraa. Soo ma jeedid? Adinkoo dhanna gala nabadda, ayadoo dhanna galow, qaar ha kala reebinina. Waa laga yaaba rag salaada tukada inay maaragtay idiin badan yihiin, inkastoo ragga qaarkoodna aan la socda inaysa tukanba. Soo ma jeedid? Qaarna ma hubo, laakiin hadda waa salaada waa loo badan yahay. Waa xataa maaragtay hadda oo nimankan hadda oo xoogaa maaragtay dadka salaamahayo, maaragtay Ilaahay xusahaya iyo nabi ku salinaayeen, intaasuna waa faa'iido waay. Sababta waxa weeyaan, Caydiid ka hor ma aanaan maqlin nin leh bismi illaahi raxmaan raxiim iyo Allahu akbar midna. Hadda Allahu akbar ma tidhaahdaan, laakiin alxamdu lilaahi, maaragtay, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, waxaas waa tidhahdaan, asalaamu calaykum waa dhahdaan. Intaas waa guul waay. Intaasna khayraadkii wadaadada Ilaahay ku keenay waay, iyo nimankan aad la diriraysaan oo aad ciladaysaan, xarakaadka islaamigaan sheegaya, xarakaat islaamiyan sheegaya. Ragga siyaasiyiinta waxa dhex gala iyaka waa ummadda, waxa waxaas ku soo saara iyaka waa. Jazaahum Allahu khayr. Laakiin inay ku daraanaa la rabay, xilkii ay saareen inay qaadaanaa la rabay oo aysan ka harin xilkii ay ka hareen. Ceebtooda waa saas waay, laakiin intay qabteen waa ku mahadsan yihin. Jazaahum Allah khayr. Marka intaa waxaan rabay inaan ku soo gooyo waxa weeyaan, war waxa kanu cillad hadda maanta bilaabatay maaha, waa cillad caalamiya waay, wax la yaqaan waay. Sida caalamiyan lagu xalliyo amay ku xallisantay aa lala aada. Annagana dee derajo kalaa noo dheer oo Ilaahay aan wada leenahay, Ilaah aan ku heshiinaan leenahay, Ilaah aan ku heshiino iyo rasuul aan ku heshiino iyo diin aan ku heshiino iyo khuluq aan ku heshiinaan leenahay. Waxa Soomaalida lafteeda isku diraya waxa weeyaan, markii aad adiga waxaagii aad ka tagtid, waa waxa weeye cadowgu, shaydaanka iyo cadowgu waa soo gelayaan. Waxaan macno lahayn waxaa lagaga dhigaa, maaragtay, colaada lagugu abuuraa, sida qabiil oo kalete iyo waxyaalo qurunahoo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga celiyo, naga nahiyey. Ha, sidii rasuulkuba u yiri, dacuuha fa innaha muntina buy, qurun weeye, iskaga tago. Qabiilkaasi xunkaasa laydiin adeegsanaya, ase adinkii 4.4 inta laydiin bixiyey maaragtay xataa dowladdii laga dhisi la'ay. Waxaasna cadowaa sameeyey, qaanuunka xunkaa qashinka cadowaa sameeyey oo jaha iyo jid aan midna lahayn iyo meel loo aaday iyo meel laga aaday iyo meel wax lagu xaliyo midna aan lahayn. Soo ma jeed? Marka waxaasaan rabay maaragtay inaan idinku baraarujiye. Waxaan iska si saxa, qaab saxa u aada, qaab saxa u aada, qaab saxa u aada oo qaabkii Ilaahay uu ku xaliyey u aada. Soo ma jeedi? Dee madaxweynahana waxaan iska dhaaf, waad ku dulloobaysaa, iska dhaaf. Waxaad bani aadamku maarata madaxa u raarcinaysid iyo waxaa iska dhaaf. Naagahan aad ku raalli gelinaysid, ayagiyaaba diidaya, iyagoo gaalaha weliba Yahuudda ayagaa diidaya. Asad adigii maarata baraysa iyagoonba aqoonba, kuwa iyagiiyoon aqoonaad baraysa oo ka xishoonaya xataa, oo marar badan aan arkay iyagoo ka xishoonaya. Waxa sidaa isu dhaamanimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.